Ummadda islaamka waajibaad buu saaray. Waajibka uu saaray waxaa ka mid ah inay midoobaan. Oo hadda aayadda la akrinaya waa maqlayseen. Dadka muslimiinta waxaa lagu manaystay oo Ilaah subxaana wa tacaala uu galad sheeganayaa inuu ka dhiga muslimiin iyo inuu mideeyey buu ka gud sheeganayaa. Marka islaamnimada qaaliga ah oo caqiidada ah waxaa lagu xejiyey in midnimo laydin siiyey. Marka waa nicmo weyn weeye, maxaa yeelay haddii midnimada la waayo waxay aan qaban lahayn baan waayeynaa, waa kala tegaynaa, salaadaa lumaysa, masjidkaa xirmahaya, dhiiggaa daadanaya, dalka ayaa laga kala tegahayaa, gaalo iyo dad kale baa marti loo noqonayaa oo na dullaysta oo dhib noo geysta. Runtii waana waxaan haysta weeye maanta. Marka midnimadu ceebtanay asturaysaa, dad meel jooga isweheshanaya, isku dulqaadanaya ayaa noqonaynaa. Waxay awood noo siinaysaa in waajibaadkana saaran oo dalka naga saaran oo diinta naga saaran aan ka soo baxno, iyo waajibaadka naga saaran lafteeda in diinteenna aan muujino wanaaggeeda iyo waxa ay tahay. Dibadda loo qaxay, waxaadna la weydiiyaa oo waa fiican tihiine, maxaa idinku dhacay, maxaa idin soo qaxiyey, isku diin baa tihiin, isku dal baa tihiin? Su-aasha noocaasa baadna la weydiiyaa. Marka haddii meesha aanan joogi lahayn oo mid oo la ilaalin lahaa midnimada, ceebtaas iyo su-aashaas ma timaadeen, waajibaadka dayacna ma timaadeen. Ta kale waxaa weeye in dadku ay midoobaan sahal laguma helo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixku wasbiruu. Waxaa leeyahay isqabsanina, khilaafaadka iyo tanaasuca iska daaya. Maxaa yeele haddaad tanaasucdaan oo isku dhedhegtaan waad fashilmaysaanoo meesha u socoteen ma gaaraysaan baa la yidhi. Waxaa lagu daray wasbiruu sabra, oo macnaheedu yahay haddii khilaaf la xallinayo oo dhib laga baxahayo, sabar la'aan ma dhacahayo. Dadka maanta midaysan oo midka ah inay ku nool yihiin barwaaqo macnaheedu maaha in kulli maxaanku rahaa maaragtay isku ra'yi la yahay maaha. Dad baa sabro adkaystay, waxbaa laga tanaasulay. Marka tanaasulka iyo wada socodka sabar baa lagu helaa. Haddii qof kasta wixiisa uu ku dhego aan la isku sabrin, waxaa weeye guul la gaari maayo. Midda kale waxaan kusoo khatimayaa, maalmahan waa Juun iyo Juulaay weeye ama soo dhow, waa maalmihii xorriyadda, oo macnaheedu tahay xorriyadda horta maxaa lagu keenay? Dadka keenay maxay ahaayeen? Waxay ku keeneen laba shay. Waxay soo nooleeyeen soomaalinimada, waxay soo nooleeyeen ama ay tilmaameen islaamnimada. Dadkay u sameeyeen hal hadaf, dadkay u sameeyeen hadaf iyo ujeeddo loo tadxiyoodo. Intii baa lagu gaaray. Waxaa lagu waardiyen karaa xorriyadda, lagu waardiyeyn karaa waa intay ku timid weeye. Intay ku timid haddaan la isticmaalin xorriyadda ma lahayn karo. Marka midnimadii la ilaasho loo baahan yahay, in la soo nooleeyo la waardiyeeyo soomaalinimadii, in islaamkii iyo diintii la waardiyeeyo, in ummadda mabda' fiican loo sameeyo, in ummadda dadka hormoodkooda ah oo madaxdooda ahi ay tusaale u noqdaan midnimada iyo nafhuridda iyo lilaahinimada. Marka dhammaanteen Allahna waafajiyo wixii danteenna ah adduun iyo aakhiraba. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.